Macanto, maanta waad ii yeertay de waxaan filaya kolley war farxad leh inaad igu yeeraysida. Waxaan filaya maanta wax muddo fara badan oo 5 sano iyo ku dhawaadaan soo sheekaysanayna. Jacaylkeena waxay ila tahay hadeertaan waa xididaysay, rug buu yeeshay. Haddee laba qof oo dhalinyaro oo aada isu jecla waanahay, muddo fara badan wada soconayay. Maantana waa adiga ii yeeray. Maxaa jira oo kugu soo cusboonaaday? Waxaan bal ii war.
Wada sheekaysigan wuxuu geedo yeeshay ma jirto. Geedka wuu baxay, laakiin ma lahan miro, ma lahan caleen. Waad geed qalalana abuureen intaasoo sano. Waa kugu khasaar kow dheh. Aniga waxaan arkay inaadan iisoo jeedin. Mustaqbal hore leh aadan rabin, horsocod ma lihid. Aniga mustaqbalaa rabaa. Ilmahayga waxaa rabaa mustaqbalkooda inuu yeeshaan jaamacad, waxbarasho, wax walba in laga bixi karo, anigaba meel la isoo saari karo. Halaas waan kaala ahay muddada 5 sanaa waaye kanaa. Maxaan isku haynay? War cidlaa aan isku daalinay. Aniga war maa maalin walba rabaa.
Waa garta.
Marka go-aana xar gaaray. Aniga adiga meeshaan inaan ku kala harno, warkaba intaadan kusoo egyahay. Aniga adig waa kala haraynaaba.
Intaas ay igu yeertay. Horta Soomaalidu waxay ku mahmahdaa, waxaa la yidhi kasnaageed oo kadaloob kaaga dambeeya kaad ku ogeyd maaha. Anigu horta wax fara badan baan sheekaysanayna, saaxiiba ahayn oo jacayl naga dhexeeyay, muddo fara badan baan soo wada socon. Soo waxaad garatay maaha. Markii aan filayay in jacaylkeenu mira dhalo oo ubax u yeesho, adiga aan kuu maqnaa, anigu adaan kuu maqnaa, adaan kuu noolaa.
Meeqa sanaa maqan tahay?
Dhegeyso, muddo kasta ha igu qaadato, long time ha igu qaadato, inta doonto ha igu qaadato.
Dhegeyso.
Anigu adaan ku jeclah, adaana kuu maqnaa. Maanta jacaylkeeni markuu mira dhali lahaa, adiga intaasna aan kuu maqnaa, adiga aan kuu maqnaa. Haddii aad sheekadaas bilowday, horta waa aad nasiib darro aad u weyn, aadna oo wax maa waxaad caawa igula hadashay. Waxaan kaa filayena ma aha macaanta. Soo waxaad garatay maaha. Haddee kolley waxaan filayaa maamahdii hore aan kuu sheegay, kasnaagadoo kale kaaga dambeeyay kaad ka ogeed maahan baa layidhi. Waxay ila tahay amaa la iiga kaa dambeeyey qaali. Dee sidaan ku caadi kuma tiida, shala markaan kaa tegay sidaan maadan ahayn. Maxaa jira kugu soo kordhay caawa?
Gabdhaha rag ficiga maalin walba waa la wada guursadaa. Maalin walba markaas dhan isguursano, aa hore u socono, waxaad tiraahdaa maya, sug raarihii baa nin oo faamilkiisa ku xiranaa taa iyo qaraabadiisa iyo ehelkiisa inuu guri u dhiso sugayaa taa. Anigana ma rabin nin ehelkiisa suganaya, gacan ehelkiisa ku jiro.
Horta
Nin waxaa rabaa ani gacantiisa asiga waxaa kusoo saartay, ma ahna ehelkiisa inay guri u dhisaan, mustaqbalkiisa horyeelaan nin sugaya mara waarbo.
Horta qofna ehelkiisa kama maarmo. Qof bil-aadan ahoo dunidan maanta jooga ehelkiisa iyo qaraabadiisa ka dhex bixi kar ka maarmi karaa ma jiro. Soo waxaad garatay maaha. Marka macaanto, taas ha ka walwal ow. Anu waa ku jeclahay.
Maya,
Naagna kulama shukaansado, inaan ku guursan rabo. Shaydaanka iska nara walaale macaanay. Qofaan jeclahay baa tahay, muddo fara badan ma socon. Anigu hadda haddaan maanta adigu adiga tagtid, anigu ma aqaansan xataa naag dambe u shukaansanayo, sababtoo ah maba la keeni kara anigu naag dambe adduunyadan joogta. Haddaan adiga ku waayo, anigu ma helayo, ma garanayo anigu saa naag dambe ula shukaansanayo. Haddaan adiga maanta ku waayo, waxay noqonaysaa inay cimrigayga saa ku dhamaysto.
Aniga aan kuu sheego.
Marka walaale macaan, Niyaddana hayga jibinin. Adigana walaale macaana, jacaylkii muddo fara aan asaasnay, muddada fara badan soo socday, walaale macaana, hayga hadlayn. Qofaan jeclahay baa tahay. Qof muddo wada aan soo wada qaadanaa tahay.
Eedha waa ku baryayaa, dhigay warka yaray. Aniga madaxa ay xanuunayo, go-aanaa gaaray, xal dhan waa soo jeeday go-aankan saan ku gaaro.
Madaxa hadduu ku xanuunaya, Qalbiga ay xanuunaya.
Dhib ma laha, anigaba qalbigu waa xanuunaya bad aniga waa kuu sheegay, nin aniga asigaba soo dhisay aan raadsanaya, anigana idhista karo, laakiin adiga ehelkaaga ku tashanaysa. Anigana go-aankaaga waa gaaray, mana ka noqonay. Aniga adiga waa inoo kala dhamaatay. Dhinacaaga magaalada ka gal, geeskaygan ka gelaya. Qof kala raadsanaya, qof kala raadso.
Macaan, taas mid
Marka waa go-aankayga kama laabanayo. Waad ogtahay aniga go-aan markaa gaar kama noqdo.
Waxaa jirta qaali, anigu horta wax badan baan ku jeclaa. Jacaylkeenu 5 sano soo socday, in badan baan soo jeclayn. Anigu arooskaaga horta waxaan wax badan hadda adaan kuu maqnaa, waxaan kuu diyaarinayay. Khasab gabadha marka la guursanayo, gabar kasta oo Soomaaliyeed marka la guursanayo, khasab sooriya la bixiyaa, yarad baa laga rabaa, sooriya laga rabaa, xaraga baati iyo xaraga iyo wixii gabar laga bixin jiraa laga rabaa, dadkii inaan tolkii iyo sodohdii iyo sodogii iyo seedigii iyo dumaashidiiba la xidhiidhaa laga rabaa. Hadda waxaas oo dhan baa hawl badan baa ii taala walaali macaan oo i sugaysa. Adiguna inay dulqaadatid baan kaa rabaa. Waxaan rabay magaalada baabuurta joogto oo dhan inaan arooskaaga uga galbiyaan, ay kasoo qayb galaan hoteelada iyo meel allaale meeshaa jeceshahay. Xitaa arooskaaga Dubay baan rabay inaan ku dhigo, adaan kuu maqnaa. Meel allaale meeshaa jeceshahan rabay inaan ku kaxeeyo.
Horta bisiga dheh.
Dhegeyso horta hadalkan.
War maya, maba qaadi karo beenta wadnaha xanuun. Meeqa sano ku kasaya? 5 sano idhigayso, 5 sano ay kasaysaa.
Waa runtaa.
Ay shoppingka asxaabtaada gado. Markaas ani waxaa rabtaa arooskayga inaad Dubai ka dhigto. Goormee?
Hadalkan kala helna walaal.
Meeqa sano ka bacdi?
Hadalkan kala helna. Walaal macaanay, waxaa la yidhi qofku bini'aadamka wax kasta uu sugo waa helaa sadkiisa, qof kasta sadkiisa waa helaa. Soomaalida ku mahmahdaa.
Abo.
Aan sadkeena kala helno.
5 years. 5 sano.
Aniga waxaan madaxweynayaasha Madaxweynayaasha adduunka inay arooskaa kasoo qayb galaan baan rabaa.
Shan cunuga ii joogi lahayd.
Waxaan rabaa baabuurta magaalada Nairobi joogta kulli.
Inay arooskaaga gelbiyaan.
Wax ma ku sheegaa? Faanka wadnaha ku tadhigo waxa kow dhe bis iska dhe naa ku taqaanaa ani maanta kuma baranayo.
Horta
Gabar shukaansa maanta ku baranaysid miya ani?
Qaadan walaal, isu dulqaadan.
May, dulqaadasho baa dhamaatay. 5 sanaan kuusoo dulqaadanay. Iskuulka maalintaa dhamay ilaa ee hadda adaan ku daba taagana, wax faa'iido kaama helin. Kaarkaaga gadan laadahay, Dubay ku riyoonaysaa. Madaxweyne muxuu kaaga soo qaybgala ilaa aqoonsi ma lihid, shaqa ma lihid, waxaa qabsatid ma laha. Maxaad dadkayga wax siinay? Waxaan kuu sheegaa. Abo iska bax.
Diyaar maanta waxaan kugu ahay.
Ani adiga warkeena waa dhamaaday. Aniga go-aankayga waa gaaray. Ani adiga war dambe nooma yaalo.
Waa laga kaa
Guursanay sida isgooy gooy, brother.
Waa laga kaa dambeeyay.
Hodar, iga bax.
Walaal,
Warka waa dhamaaday, iska bax. Ani warkaa kuu sheegay waa kuu sheegay, iga bax.
Se u bax, waa ku jeclahay. Qalbiga iga tegi macaan.
Ah, haddana hay taaban.
Macaan, waa ku Macaan, waa ku jeclahay, iga tegi.
Istaag, bax. Dhib ma lahanay, bax.
Riwaaya way soo wacaynaa horta, bal warkaan
Hadda xilliga la taagan yahay iska bax.
warkaan ku noqonaynaa.
Mar kale ha ahaatee, bal hadda xilliga la taagan yahay iga bax.
Hadalkaani ma anficin aniga.
War mar kale war ma isugu soo noqonaya, bye.
May, waxa fiican dadku inay isu dulqaataan, moogtahay.
May, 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 fiiri, ani adiga warkaaga dhan wuu bogin, ogtahay ya. Iska bax, maalin kale aan wada hadlaynaa.
Waa soo wacaynaa, shaydaan baa ku socona, shaydaankan iska nara waa ku socdaa.
Anaa kusoo wici doon markay maskaxda isbedeshay. Gooy, bye. Ah, madaxa xanuunaba, madax xanuun badanaa. Nin faqriyaa rabnaa inaa guursan hore maba rabiyo inuu u socyo mustaqbalkiisa, ninaa rabin inuu dhisayo. Wuxuu ku leeyahay oo ku aroosaa ilmahayga ma daaweynaa hadday xanuunsanaan. Maxaa isku sheegaynaa ani asig bis waay. Ani go-aana gaaray, mar dambe iskuguma soo laabanaya hadalkan. Saa hore u dhaha waay. Muxuu madax ii xanuujinaa? Kabacdi anaaba aqaan bano meelaha nimanka ka raadsanaya. Nin lacag le meeye, wax kale ma rabiba. Uf, jecel oo qaleel oo igu dilo maalin walba oo ku jecla oo caate ah.